بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya oo ka bilowday aayadda 64aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: qul suubanahu ku dhe gaalada, afa khayra Allaahi, ma alla kayrkiibaa, ta'muruunii i amraysaan, acbudu bian acbuda inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna, wixiinan ilaahooda jaahilka ka jaahiliinta bilah ilaah ka jaahilka ah, ayuha aljaahiluun, kuwan alla jaahilka ka ahow ee aan la aqooninow. Walaqad uuxiya waxaa la ii waxyood, walaqad uuxiya waxaa la waxyooday, ilayka xaggaaga loo waxyooday, wa ila aladiina kuwiina loo waxyooday, min qablika adiga kaa horreeyey. Sidan lain mid kasta waxaa lagu yidhi: lain ashragta haddaad shirki samayso, layaxbatanna waxaa buraya oo buraya, camaluka camalkaaga, walatakuunanna waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysaa, min alkhaasiriina kuwa khasaaray baad noqonaysaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suubanaha waxaad ku tidhaahaa: Ilaahay kayrkii miyaad i amraysaan inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna billaah, kuwiinan Ilaahay jaahilka ka ahow? Waxaa lagu waxyooday Nebi Muxamedow adiga iyo kuwii kaa horreeyay ambiyada ahaaba, haddaad shirki samayso camalkaagu wuu burayaa, kuwa khasaaray baadna ka mid noqonaysaa. Arrintan aayaddu ka hadlayso Ilahay cilmigiisa haddana way jirtaa. Aayadda sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegay qolyihii gaalada ahaa ee nabiga le waqtigiisii joogay, intaan diinku uusan qaalib noqonin oo aan laga takhalusin, yaa waxaa ka mid ah waxyaabihii waddow low tudhinu fa yudhinuun. Ay waxay aan isu soo dhowaano, aan isu soo dhowaano oo aan diinta diimaha midayno, oo adiguna mar diinkanaga ogolo, intaan horta ogolo aan is ictiraafno, diinkanaga waa sax, annaguna kaaga waa sax aan dhahno, kadibna marmar nala caabud sanamyada, annaguna aan salaadaada kula tukano, Ilaahaaga kula caabudno, sida aan markaa ku heshiino oo isku dar diimaha isku darsano. Su-aashana jawaabtana markaa noqotay: ma waxaad i amraysaan inaan caabudo Ilaahay keyrkii kuwan jaahiliinta? Waa had alag, ayuha aljaahiluuna billah, kuwiinan Ilaahay jaahilka ka waxba aqooninow, ma Ilaahay keyrkii inaan caabudaad iila timideen? Diid, diidmadaa cad oo weliba adag. Maxaa yeelay likulli maqaamin maqaal. Marka lagula yimaado war Ilaahay caabud, markaa inaad hadal aad la timaad hadal nugul oo ma ahe maya, waa inaad mowqifkaaga caddaysaa wey. War gaal baa tahay, aniguna muslim baan ahay, isuma iman karno. Gaal iyo muslim ma wada noqon kartid mar keliya. Qofka ama gaal wey ama muslim, war cad maan lama rabo inuu hunu hunu, war cad inaad keento wey. Saasay dheh. Weliba nabiga waa loo soo raaciyeen in arrin kalea lanoo soo raaciyay oo tallaal, yani qofka kolkuu la doonaya xanuunka intiisa ku dhayso lama tallaalo, yani ayaa loo raaciyay. Waxaa la yidhi arrinkaasi arrin ma aha adig kugu bilowday, adiga waxaa lagu waxyooday ood haysataa lain ashragta layaxbatanna camaluka wala takuuna min alkhaasiriin. Horaa lagugu waxyooday, ambiyadii kaa horreysayna iyagana waa loo waxyooday sidoo kale. Kuwii horreysay keligaa mahe, waa dariiqa, waa sunnat Allahi fii diinihi, oo nabi walba waa looga digaa arrinkaa isaga, nabi walbaa looga digaa. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Iyaga laftooda haddii ay shirki sameeyaan sidaa unba iyagana loogu camalkooda uu u burayaa, camalkooda sidaa unbuu u burayaa. Imaam Atabari wuxuu leeyahay min wuxuu ka mid yahay arrinkan ay suuradan labadan walaqad uuxiya ilayka wa ila alladii min qablika min almu'akhar alladii macnaahu taqdiim. Marka waxaa weeye Muxamedow waxaa lagu waxyooday walaqad uuxiya ilayka lain ashrakta layaxbatanu camaluka walatakuunana min alkhasiriin, wa uuxiya ila aladiina min qablika, waxaa loo waxyooday iyagana mithla dalik, sidaasoo kaleeta loo waxyooday. Kan waa diinka Allah sidaa aba.
Haddii aad shirki samaysa, magacaabaa ba'aya. Nabiyullahi Maxamed maa shirki samaynaya? Maya, shirki ma samaynaya Nabiyullahi Maxamed. Arrintu marka risaaladu messajku inagu inoo socdaa, haddii lagula yimaada saasoo kale, sidaa un dheh. Haa, arrinka eg ba hadda jira, ma ogti? Imaaraadka waaga dhow iyaga sameeyey markas amase meel weyn oo la yidhi diimuhu ka dhexeeya. Waxay ka dhexaysaa baa la yidhi diimaha Ibraahimiyada la yidhaaho, diimaha Ibraahimiyada la yidhaaho ayay ka dhexaysaa. Marka diimaha Ibraahimiyada waa maxay? Waa Kiristanka iyo Yahuudda iyo Muslimiinta. Waxay yidhaheen ha is ictiraafeen, Muslimku ha yidhaaho Kiristanku waa sax, Yahuudiyaduna waa sax, Yahuudda ha dhaho Kiristanku waa sax, Muslimkuna waa sax, Kiristanku yani Muslimku ha la is aqbalo. Marka isku meel ha lagu tukado. Marka hol qof soo galo, ama salaada Yahuudda ha tukado, ama salaada Kiristanka ha tukado, ama ta Muslimka ha tukado, ha la is ogolaado, diimaha la isku daro, ha la mideeyo. Kolkaasoo kale halkaa lala yimaado mowqifaaga inuu halka meesha istaaga wey. Ayuha aljaahil in aad tidhaa wey, war cad inaad keento wey, ma aha inaad badhbadho. Ma marka su-aashan jawaabtan unbaa u taal, Ilaah baa jawaab bixiyey. Dee anu ma khasaarayo, taasi khasaaray tahay. Adu gaal baad ahayd oo awalba dee waxba yani gaal baad ahayd oo qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun maxay kusoo aroortay? Sidaan bay ahayd oo sabab nuzuulka sidaan bay ahayd. Marka aduu awalba gaal baad ahayd, diin maa haysanine, qofka waxa waayaya xaqii uu haystay gacantiisa ka baxaya aniga weeye dhaho. Marka diid oo weliba diidma qayaxan oo cad oo u muuqata cid walba, ma aha inaad mudaahana waduu low tudinu fayudunu, maya, sidaa ma ahee yani maya, waar cad ha lagaa maqlo oo gaal iyo Muslim wax u dhexeeya ma jiro, ama gaal baa tahay ama Muslim baa tahay, wax u dhexeeya ma jiro. Kelimadan ta'muruuni acbudu yaa laba ciraabood oo waa yani mufasiriintu ilaa weligoodba ay isku soo khilaafi jireen, yaa laakiin macnahoodu uusan isbedelayn. Sida aan marnay in la maro oo khayrada istifaamka afa khayra Allaahi, afa acbudu khayra Allaahi ay tahay, laakiin ta'muruuniidani ay mafcuulkeedii acbududu ay tahay oo afa khayr Allaahi, maalla khayrkii baa ta'muruunii maraysaan, acbudu bian acbuda inaan caabudo, ma Ilaahay khayrkii inaan caabudaad i amraysaan, acbudu bian acbuda. Iyo in la yidhaha maya fa khayr Allaahi macnaheedu waxaa weeye afa khayr Allaahi acbudu, ma Ilaha khayrkii baan caabuda. Jumlada ta'muruunina waa xaalo ama ictiraadiya, xaala iska dheh, oo macnuhu noqonayaa afa khayr Allaahi acbud, ma Ilaha khayrkii baan caabudaya, ta'muruunii bidaalika xaalaad sida ay amraysaan, oo ta'muruunii markaad xaalayso ta horaan marayna. Afa khayra Allaahi, ma alla khayrkiibaad ta'muruunii i amraysaan, acbudu bian acbuda inaan caabudo, ayuha aljaahiluuna billaahi, kuwiinan ilaahooda jaahilka ka ah. Tafsiirka waxaa maraya Dabariga. Walaqad uuxiya, waxaa la waxyooday, ilayka xaggaaga suubanow waxaa laguu waxyooday, lain ashrakta haddaad shirki samayso, layaxbatanna waxaa buraya oo buraya camaluka camalkaaga, walatakuunanna waxaad ahaanaysaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Wa ila aladiina meesha markaa soo gasho, laqad uuxiya waxaa loo waxyooday ila aladiina kuwii ambiyadii min qablika kaa horreeyeyna, mithlu daalika loo waxyooday iyagana, sidaasoo kaleeto yaa loo waxyooday iyagana. Yani waa diinka Allah weligii sidaa ahaa ileen. Nacam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.